Hooyo $250 isiida raashinkii aan ku dhintay weli wuu ii yeelaa. Sokoraa qabaa, sokorta way u kacsantaha. Wallaahi maanta xaaladeyda ma qiyaasi karo. Cad ida go'ay waa maanta, jeex ida jeexmay waayo. Marka Ilaahay waxaan leeyahay maanta waa adduun, birina waa aakhiro, Ilaahay meelaha ugu qabto.
Waxaan ku suganahay qabuuraha degmada Kaxda oo lagu aasayay Allaha u naxariistay marxuumad Farxiye Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd xaaskii uu qabay fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe, taasi oo shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Halkan qabuuraha waxaan kula kulannay maamadan oo lagu magacaabo Fawsiya oo aad u murugaysan, dabcan sida aad u jeedaan ilmeynaysa. Maamadu waxay nala wadaagtay in Farxiya ay caawisay xilli ay dhibaneed, isla markaana ay u iibisay raashin. Raashinkii Farxiya ay u iibisana ilaa iyo xilligan uu u yaallo. Waxay sheegtay maantay in ay dareemayso in garab weyn ay weysay. Sidoo kale waxay noo raacisay Farxiya in wax ehela iyo qaraabo toona aqoon aysan isku lahayn. Marka waxa ay sheegtay maamo Fawsiyo in maanta ay dareemayso xanuun aad u weyn.
Maanta maalin madoobay ii tahay. Ani horta shaqsi ahaan maama Fawsiyaan ahay, maamadii sideedda ciyaalka haysatay ex controlada jebi jiray Afgooye, gabadha ardayadeeda la soo dhigaya miidiya hooyadeedaan ahay. Hooyo $250 isiida raashinkii aan ku dhintay weli wuu ii yeelaa. Sokoraa qabaa, sokorta way u kacsantaha. Wallaahi maanta xaaladeyda ma qiyaasi karo. Waxaan leeyahay inta Soomaali muuqaalkayda aragtay ha u soo duceeyaan gabadhayda, ha u soo duceeyaan.
Maxaa leedahay marka adiga?
Waxaan leeyahay Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Midigteeda waxay ka dhiibatay iyo adoonta ay saaciday, sideedda adoonta ay naftooda iyo baahidooda ay saaciday, Ilaahay maanta ha ugu meel qabto. Intaasaan leeyahay. Soomaalina Maxmedna ha isku dayato nuucaas, ha u shaqaysato, waddo waaye, maalinba qofaa dhimanaa. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Hooyo macaan u soo wada duceeyo, hooyo u soo duceeyo, hooyo u soo duceeyo.
Farxiyo inay ku caawiso marka laga tago, maxaa kale oo aad ku xusisaa?
Hooyo waxaan ku xusaa dabeecaddeeda inay fiican tahay. Ani hadda dhaliyo hoosaan la ahay, laakiin dhaliyo iguma siin wax, imana aqoonin, umana sheedin cadaa ahay. Miidiyaha waxaa ku soo galay ani hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeedaana lee yaqaanaa. Farxiyo cad ida go'ay waa maanta, jeex ida jeexmay waayo. Marka Ilaahay waxaan leeyahay maanta waa adduun, birina waa aakhiro, Ilaahay meelaha ugu qabto.
Markay ku caawinaysay xaggee isku aragteen?
Anida hooyo way isoo wacday, an qurac hoostiisaan fadhiyey, guriga iyo waa leeda jijibiyey, waxaan haysta ma lahan. Ilmihii ardayda ida kala dhumay, miidiyaa layda wareystay, miidiya ida soo aragtay, lambarkaydaa barfeelka soo saartay, saasay hooyo igu caawisay, debkana iigu shiday, raashinka ii dhigtay weli idama dhammaan, wuu ii yaalaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.